Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Lacdheer. Qodobadan idinku hayana waxaa qayb ka Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo magacaabay xubno ka shaqeynaya doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kormeeray qaar ka mid ah xarumaha dowladdu ku leedahay magaalada Boosaaso. Golaha Aqalka Sare ee dalka Soomaaliya oo doortay 6 xubnood oo ka mid noqonaya guddida doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Iyo shacabka magaalada Hargeysa oo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu xabsiga ka sii daayo wariyaal ku xidhan magaalada Hargeysa. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa magacaabay xubno ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Sayid Cali Nuur Taatiko ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Halkani waa xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana maanta ka qabsoomay kulankii sideedaad kalfadhiga koowaad, iyadoona ajendaha xildhibaanada Golaha Shacabka maanta uu ahaa inay iska soo dhex saaraan xubnaha ka mid noqonaya guddiga dejinaya jadwalka doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka waxaa daahfuray guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, isagoona sidoo kale guddoomiyaha uu ka hadlay khilaafka ka dhex taagan Golaha Shacabka ee ah xubnihii lagu soo doortay Garbaharey iyo xubnihii lagu soo doortay Ceelwaaq. Guddoomiyaha ayaana arrintaasi ugu horreyn ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan idin sheego kooramka liisoo gudbiya 157. Waxaad ogtihiin in arrimo nidaamka waafaqsanayn inay nagu dhex jiraan oo khilaaf sababay xildhibaano tiradii 275 ka badan haddii sidoo maaragtay sida loo fadhiyo aan fiirino inay tahay oo maaragtay nidaam khilaaf ah sababay inay nagu dhex jiraan oo aan tiradeeni sidii dastuurka ahayd ahayn maaragtay dad aan xildhibaan wada noqon karin oo iskhilaafsan ay nala fadhiyaan. Sidaa daraaddeed annaga oo khilaafka yaraynayno, ixtiraamayno muwaadiniinta Soomaaliyeed oo khilaafka u dhexeeya in aan ixtiraamayno, yaan waxaan maaragtay aan samaynin inaan yidhaahno hebelkaa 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 ma idan dhihin. Koromka sidiisa kaleba noogu buuxa, koromkeena waa saxan yahay. Akhyaarta marka barnaamijyadaas dhibaatada dhexdooda ka taagan tahay maanta ma idin dhahayno ilaa waa ilaa ka meesha ka baxa ma idin dhahayno, laakiin waxaad ogaanaysiin walaalayaal in khilaafkaas iyo nidaamkaas hadda meesha lagu fadhiyo in lagu sii jiro inay suurtagal ahayn, inaan xalkeeda kama dambeyska gaari doono maanta wixii ka dambeeyo. Marka lasoo fadhiisanayo ay noqon doonto xildhibaanada aan maaragtay buuqiga ku jirin oo si saxa arrintooda laisku fadhiisan doonaa maanta wixii ka dambeeya. Taas inaad ogaatiin waayo.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka waxa ay guda galeen habbeeleed inay isaga soo xulaan xubnaha kaga mid noqonaya guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya jadwalkiisa dejinaya. Ugu dambayn guddigaasi waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Kow, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Saleymaan, Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Naaliscaan Beeri lagu yaqaan, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu, Xildhibaan Cabdiwahaab Cumar Axmed Cananuug, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qalaadiid, Xildhibaan Fardowso Maxamed Igaal. Intaas 8 xubnaad weeye. Magacidaad waa naga haysatiin. Waxaan si deg dega haddii Alle noo soo gudbin doonaa xubnaha noo harsan. 3 xubnood aa noo harsan, saddexdana sida u dhaqsiyaha badan ilaa caawa insha Allah liiskooda aniga kusoo dari doonaa. Idinkoo aada u mahadsan, Guddiga haddii Ilaahay yidhaahdo loo dhammaystiro, waxaan rajaynaynaa in hawsha si degdeg u qabsan doono. Maanta shirkeeni intaasaa nooga hirin yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Saacalitaadka SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kormeeray qaar ka mid ah xarumaha dowladdu ku leedahay magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso nooga soo diray.
Kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo howlo shaqo u jooga magaalada Boosaaso ayaa booqday dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Karaash ayaa kormeer ku sameeyey shaqada ka socota garoonka diyaaradaha iyo dekedda oo ka mid ah ilaha dhaqaalaha ee Puntland. Axmed Karaash ayaa waxaa kormeerkiisa ku helinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo taliska qeybta booliiska ee gobolka Bari. Axmed Karaash ayaa bogaadiyey wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha caalamiga ee Boosaaso. Waxaan ku bogaadinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo mas-uuliyiinta garoonka shaqada muhiimka ay u hayaan shacabka Puntland, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey barta Facebook uu ku leeyahay kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Kormeerkan uu ku tegay Axmed Karaash kusimaha madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu imanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey uu kulamo la yeelanayay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso, kuwaas oo isugu jira haween iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Bari. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Golaha Aqalka Sare ee dalka Soomaaliya ayaa doortay lix xubnood oo ka mid noqonaya guddida ka shaqeynaysa doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Cabdulaahi Sheekhdoon ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Kalfadhigii koowaad kulankiisii afraad ee Golaha Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay xarunta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha kulanka ayaa ah ansixinta ajandaha, warbixin kooban oo laga dhageysanaya guddiga doorashada guddoonada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, dhismaha iyo ansixinta guddiga doorashada madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana halkaasi warbixin kooban loogu dhageystay ugu horeyntii guddiga doorashooyinka guddoonada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxyaabihii usoo qabsoomay intay ku guda jireen doorashada.
Taariikhda markii ay 18-kii Abriil waxaa shir galay labada gole ee baarlamaanka iskugu yimid. Waxaa wax kabedel lagu sameeyey shirkii ay galeen labada guddi, xeer hoosaadkii iyo wax laga taabtay oo doorashada labada guddoon iyo madaxweynaha. 18-kii bishii waxaa la ansixiyey xeer hoosaadkii. Halkaasna waxaa laga sheegay, uu guddiga ka sheegay jadwalka doorashada guddoonka Aqalka Sare oo loo asteeyey 26-kii Abriil. Jadwalka siduu ahaa 19-kii iyo 20-kii bishii waqtiga wax iska bedeleen ma jirin. 23-kii sidaasoo kaleeto maalinkii hadaljeedinta inoo ahayd, isdiyaarintii oo 24-kii inoo ahayd iyo guddoonkii golaha oo 26-ka Abriil ah u iclaaminay jadwalka siduu ahaa ayuu ku dhammaystay.
Dhanka kale waxaa lagu dhawaaqay dhismaha iyo weliba ansixinta guddiga doorashada madaxweynaha, kuwaasoo la midoobi doona guddiga doorashada ee golaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana warbaahinta u akhriyey xogayaha guud ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Markuu arkay soo jeedinta xubnaha Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabidda guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxa uu magacaabayaa mudanayaasha iyo marwooyinka hoos ku qoran guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 1, Senator Cali Maxamuud Gacal, Koonfur Galbeed. Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Somaliland. Senator Cabdiqani Geele Moxamed, Puntland. Senator Farxaan Cali Maxamuud oo Galmudug. Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan, Jubbaland, iyo Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed, Hirshabeelle.
Waxaa jooga oo fadhiya aqalka 39 xubnood, 38 waa isku raaceen, wax diiday male, hal xubinna way ka aamustay. Sidaasuu guddigu sharci ku yahay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal Ayaa u mahad celiyey ciidamadii ka shaqeeyey sugidda amniga intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Rabadaan. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shir mahadcelin iyo welibaasi xoojin dhanka amniga ah waxa uu la qaatay saraakiisha iyo askarta ciidamada qaybahooda kala duwan ee ka shaqaynaya ammaanka caasimadda Puntland ee Garowe iyo weliba shaqadii baaxadda lahayd ee sugidda amniga bisha barakaysan, kuwaasoo ciidamada gaaf wareegi jiray magaalada ilaa xilliga waaberiga si bulshada ay ugu seexdaan uguna soomaan amni. Sidoo kale Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska Nugaal, ayaa u mahad celiyey bulshadii la shaqaynaysay ciidamada booliiska, kuwaasoo la-aantooda aysan shaqayn karin. Inta badneed ciidamada booliiska gobolka Nugaal ayaa amniga bisha Rabadaan iska saaray mas-uuliyad ka weyntii ay horay u hayeen amniga caasimadda, maadaama la arkayay ciidamada oo xilligaa galab iyo weliba habeen gaaf wareegaya magaalada iyo weliba xaafadaha. Waxaana intaasi usii dheereed in habeenkii ciidda ay bulshada u fududeynayeen waddooyinka si ay u yaraato sixmadda jidadka, mararka qaarna gaadiidka ay xirayeen waddooyinka. Waxaana bulshada ay ku ciideen si nabadgelyo ah, iyagoo mararka qaar warbaahinta u sheegayay in ciidamadu ay mar walba ku jiraan sugid amni. Kulan maanta ka dhacay xafiiska taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa waxaa isugu yimid dhammaan saraakiisha iyo weliba ciidamada booliiska, waxaana taliya Xuseen uga mahad celiyey dadaalka ay muujiyeen intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Rabadaan. Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska Nugaal ayaa u mahad celiyey warbaahinta ka howlgasha gobolka Nugaal sida ay uga qayb qaateen howlgalladii ciidamadu ay sameynayeen, isagoona ku ammaanay shaqada ay bulshada u hayaan.
Bulshada iyo ciidamada gobolka booliiska gobolka Nugaal dhammaantood uga mahad celinaya shaqadii ballaarayd oo ay soo qabteen oo ay amniga kaga shaqaynayeen. Guud ahaan gobolka Nugaal amnigiisu waa 100%, wax dhibana kama jiraan, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Waxaana mahadda iskale Rabbigay iyo ciidankii booliiska ahaa oo shaqaynayay iyo bulshadii la shaqaynaysay. Waxaan saraakiisha booliiska gobolka Nugaal iyo saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda dhammaanba uga mahad celinaya shaqadii ay qabteen oo booliiska ay gacanta ku hayeen. Waxaan uga mahad celinayaa shaqadii iyagoo sooman oo Ilaahay ka cabsanaya habeen iyo maalinba ay u shaqaynayeen. Waxaan uga mahad celinayaa bulshadii la shaqaysay dhammaantood sidii ay ula shaqeeyeen oo noola shaqeeyeen. Waxaan leeyahay bulshadii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan haddana ciidanka booliiska faraynaa inay shaqadoodii si laba jibaaraan, xoojiyaan, waxa weeye dardar cusub aan gelinno. Waxaan faraynaa inay saacad walba u taagnaan doono. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay siday noola shaqayn jireen iyo si ka adagba noola shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan gobolka Nugaal ka ciribtiro khamrada, xashiishka, daraagiska noocuu yahay oo dhan. Waxaan rabnaa gacan bira inaan ku qaban doono. Waxaan rabnaa maraka inaan usoo jeensanay maadaa Rabadaankii baxay, iyadoo awal baan la dagaalamaynay, inaan laba jibaaro arrintaas oo meel ay saaro. Waxaan bulshada ka codsanaynaa guriga lagu dejinayo, gaariga qaadaya, meelay maraysaba inay nagala shaqeeyaan oo ay awoodda nagu siiyaan inaan shaqadaas waxa weeye say tahay u qabanno. Waxaan rabnaa bulshadu inay dareenkeeda gasho. Celinayaa wariyaasha ka howlgala gobolka Nugaal oo iyaguna si gaara noola shaqeeya oo waxa weeye wakhti kastana si dhow ugu soo gudbiya bulshada waxaan u soo gudbino. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyagana. Waxaan leenahay saynu u wada shaqeyno iyo si ka dhowba aynu usii wada shaqayno, dalkeenna u wada turaynaa, dalkeenna u wada shaqaynayna, habeenii maalin baa u taagana. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Yuusuf Maxamuud, SBC.
Shacabka magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu xabsiga kasii daayo wariyaal ku xidhan magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka dalbaday inuu cafis u fidiyo wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo saddex wariye oo ka hadhay wariyaashii dhowaan loo xidhay shaqaaqadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Iyagoo amuuraha ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Inuu sii daayo suxufiyiinta xidhan ee ugu horeeyaan saxafi Maxamed Eligyo iyo samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Madaxweyne, sii daa waan ku leenahay. Insha Allah doorashada wax rajaynana inaad 13-ka Noofembar ku qaban doonto.
Ilahay baa yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanu adiicu Allah wa adiicu rasuula uli amri minkum." Ilahay wuxuu leeyahy: Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, cidda madaxda idiin haysana adeeca. Ay culummada ku macleeyeen, culummada iyo markaa dadka markaa xukunka haya waynuna adeecnaa. Shacabka taasaan ugu baaqaya, aan ugu yeerayaa.
Madaxweynahana waxaan leeyahay dee ummadda iyo raggaa suxufiyiinta ah xidhxidhan Ilaahay dartii ugu naxariiso. Waa rag markaa dee mas-uuliyiina oo reerale oo biila laga sugayo oo culays fara badan uu saaran yahay, reero fara badan iyo ubar fara badan baa dayacan oo u baahan maanta markaa dee ciddii gacanta ay ku haysay markaa ay ka xidhan yihiin. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay anigoo Jamaal Jaamac Axmed, waxaan kugu baaqaya Ilahay dartii ugu naxariiso, Ilahay dartii u sii daa. Ayagana waxaan leeyahay marka laidin soo daayo dee halkiina un ha ka bilaabine, dadka ixtiraama, waxaad duubaysaan u fiirsada, ummaddiina u naxa, wax kasta midhiyaha gelinaya. Ilaahay ayna weydiisano khayrkana waa.
Mudane madaxweyne, waxaan kaala hadlayaa inaad sii dayso dad badan. Waad sii daysay dadka ay suxufiyiinta ugu horreeyaan ee ummadoo dhanba ay tuhunsan tahay inay cadaalad darre u xidhan yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Ciid mubaarak kadib dadkaaga dhegayso. In badan warbaahinta iyo social mediaha waxaa ku jirta ummadoo kuugu baaqaysa bisha Ramadaan iyo ciidalfidriga awgeed inaad sii dayso dadkaa dulmiga u xidhan ee ay suxufiyiintu ugu horreeyaan, ee Coldoon laga soo bilaabo iyo suxufiyiintii dhowaan la qabqabtay, kuwii aad jeelka ku celiseen. Mudane madaxweyne, iska sii daa. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, dhegayso dadkaaga, ha noqonin ficiltame iyo ku adkeeye, waxaad noqotaa nin raxmad leh oo dadkiisu marka ay ka codsadaan dadka cadaalad darrada loo arkay inay u xidhan yihiin inaad iska sii dayso.
Waxaad adigu doonayso ayaad abuuranaysaa, laakiin dadka waxaa ka sii daran kuwa dadka adeegsada intay xagga dambe fadhiistaan, hebelo waxaa ku hadla la yidhaahdaa. Juhaal waa juhaasha iyo juhaasha si adeegsada si madax loo caayo amba dad loo caayo kale, amba inta waxba xumaan la sameeyo dhaqan loo sheegto oo wax walba la iskaga hadlo, dadkana la kala fogeeyo. Dadku wuxuu u baahan yahay waaba in yare wada qaado oo xukun buu u baahan yahay, wada qaado oo xukun, laakiin qayb iyo xukun dhaqankaasi wuxuu inaga soo galay kufaartii. Sidaa awgeed weriyayaashu ha is ilaaliyaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi suxufiyiintaa xidhan ee bishii Ramadaan jeelka ku jiray inuu xorriyaddooda u soo celiyo. Waxaanaan odhan lahaa xukuumaddu ha ka waantowdo xadhigga aan macnaha badan ku fadhiyin ee lagula kacayo shacabka Somaliland ee aan dembiga gelin. Cabdimaalig Coldoon maxkamaddu wax dembiya way ku weyday, 4 bilood oo kalena waa xidhan yahay imaka. Waxaan leeyahay dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee sida macna darrada ku xidhan, madaxweyne, waa inaad sii daysaa wariyaasha xidhan. Runtii waa wariyaashii suuqa Waaheen aan habeenkii holaca iyo dabka u dhex marayey. Waxaan Ilaahay uga markhaati kacayaa ninka Maxamed Ilig la yidhaahdo inuu habeenkii 8-dii habeennimo ilaa 12-keedii maalinnimo uu ku jiray dabka iyo holaca iyo dhibaatada.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Gudoomisada ururka haweenka gobolka Bari ee Puntland, Maryo Guduudo, ayaa sheegtay in xubno aan ka mid ahayn ururkani ay ka been abuurteen ururka, islamarkaana ay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ku sugan magaalada Boosaaso. Waxayna hadalkani ku sheegtay shir jaraa'id ay ku warbaahinta ugu qabatay magaalada Boosaaso.
Meediyaha waxaan ka daawanay madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Cilmi Cismaan Garaash oo la shiray ururka haweenka gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweyne ku-xigeenka iyagii, waa naqaan, isaguna waana yaqaan, horena waa u wada shaqayn jirnay, waana waa wada jiri jirnay. Ururka haweenka gobolku waa urur jira oo la yaqaan, maamul buu leeyahay haweena, xafiisyuu leeyahay, waa la yaqaan, waa heer gobol, dal iyo dibadba waa laga yaqaan. Mid shakhsiyaad gaar iyo biilalaqaysan karaana maaha. Koox dumar ah oo weliba da'yar baanu daawanay oo le ururka haweenka gobolkaanu madaxweyne ku-xigeenka la shiraayo isku sawiraya. Madaxweynkuna waana yaqaan. Marka waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen, madaxweynenka iyagii waa tahay, annaguna waa ku naqaan, horeyna waadna taqaan, waana u wada shaqayn jirnay. Ururka haweenka gobolka cid iska indha tiri kartaa ma jirto, waa la yaqaan. Shakhsiyaad gaarina mida bililaqaysan karaan ma aha. Puntland waxay ku dhisan tahay kala dambayn. Waxaa fiican in weliba hawsha uu hayo in lagu tixgeliyo. Haweenkana voluntary bay ka shaqeeyaan, mas-uuliyiintiina tixgelin baa looga baahan yahay. Mushaar idinkama qaataan, adeegna idinkuma leh, laakiin haddana hawshay ahayn in la bililaqaysto dad kale dhabarka loo saaro meesha kuma jirto. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen, adigoo mahadsan, waxaan jecel lahay arrintaa haddee haddaad ku tala gashana.
Waa waxaad ku talagashay oo insha Allahu biidnillahi kariim annagu kuwa ku cambaaraynayo kuwa caayaya midna maahin. Hadday kaaga dhacday oo arrinta qaladkaa lagu geliyana, apologize ka bixi hawsha iyada ah dadan metelin ururka dhulka u sugta. Taas waa taas. Insha Allahu biidnillaahi kariim, Puntland kala dambayn bay lahayd, amni bay leedahay. Insha Allahu madaxweyne ku xigeen kala dambaynta jidha, insha Allahu annaga iyo ummadda kaleba waxaan jecelahay in lagu socdo, horumarkeeda laga shaqeeyo. Waxaan halkan ka salaamaynaa madaxweynihii dowladda Puntland oo ku maqan dowlad qaran soo dhisaya, wax ka dhisaya, insha Allahu biidnillaahi kariim. Isagana waxaan leenahay ku soo guulayso insha Allah guusha aad wado Puntland, Ilaahay idankiis. Waxaan kale oo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, maamulka gobolka, maamulka degmada, insha Allahu si habsamile noola shaqeeya wax walba oo Ilaah insha Allahu haweenka nagu tixgeliya, nagala shaqeeya. Aad baanu u salaamaynaa.
Daawada, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagabo u ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan wuxuu idinka imanayay xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Laacdheer. Warkan warka xigeen tiri sugayn doono waa Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteedii ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.